Waa barnaamijkeennii koritaanka Islaamku uu ku korayo adduunyada korkeeda, qaybtiisii labaad weeye. Waxaynu hore uga soo aragnay ama uga soo sheekaynay in uu Islaamku ku korayo xawli la yaab leh adduunyada korkeeda, khaasatan dalalkii aan marka hore loo aqoonin Islaamka, ay ka mid yihiin Yurub, Maraykan, Canada iyo xataa maxay ahayd Koonfurta America. Waxaynu kaga tagnay casharkii hore su-aal ay riboortiyadii ama TV-yadii ama joornaaladii arrintaa usoo gudbiyey adduunyada 2020-kii markay ahayd, su-aalihii ay isweydiinayeen ee ahaa: maxaa ugu wacan dad bani aadam ah oo wadamada mutaqadimka ah ee hore u maray ku nool oo xorriyad haysta in ay ku soo biiraan diinta Islaamka? Waxaynu soo aragnay in ay yidhaahdeen dadka diinta qaadanaya dumarka ugu badan, dumarkiina ay isweydiinayaan, waxaan leeyahay riboorteedyaduna ay isweydiinayaan, dumarkii oo dalalkii qarbiga mathalan ku haysta xorriyad, wax allaala waxay doonaan ay samaynayaan, siday doonaan u labisanayaan, siday doonaan u dhaqmayaan, ay isweydiinayaan maxaa ku kalifaya inay dumarkaa ama dee raggaa dhalinyarta yihi inay diinta Islaamka qaataan. Bal markaa waxaynu maanta arki doonaa dadkii diinta Islaamka ku soo biiray ee dhalinyarta ahaa iyo dumar iyo cid walba leh oo iyagii ka sheekaynaya asbaabaha ay u muslimeen. Waxaan se rabaa intaynaan arrintaa gaadhin in ayn idiin hordhac siiyo in asbaabaha ku kalifa bani aadamka ama asbaabaha sababta u ah qof bani aadam ah oo gaalnimo ku dhashay ama mulxidnimo ku dhashay inuu diinta Islaamka qaato, waxyaabaha ugu badan ee dadka diinta soo geliya waa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo Qur'aanku markuu qofku akhriyo, badanaa ma akhriyaan oo waxa weeye way ka cararaan, oo dee waxa weeye dacaayad baa lagu furay, sidii markii nebiguba noolaa calayhi salaatu wasalaam dacaayadda ay ugu furtay Quraysh iyo Yuhuuddu, ay leeyihiin dadka Qur'aanka akhriyna. Balse qofkii akhriya wuxuu helayaa mar allaala markaa uu akhriyo in Qur'aankaa uu akhriyey uu ku xidhayo qofkaa qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo shucuurtiisa oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasoo xaqiiqo ah. Waayo Qur'aanku waa khitaabkii uu Ilaahay ugu talagalay inuu bani aadamka ku hago, inuu bani aadamka ku hanuuniyo, inuu bani aadamka wanaag oo dhan ay ku hantaan. Marka qofka bani aadmiga ah fitraa ku jirta, mar allaala markaa uu Qur-aanka akhriyo fitradiisii ayaa korka u soo baxaysa. Midda labaad ee dadka ugu badan ay ku soo muslimaan waxa weeye diinta Islaamka lafteeda. Dacaayad kasta oo lagu hayo, brobagando kasta oo lagu hayo, dadkaasu markii ay diinta Islaamka helaan inay mar uun maqlaan ama meel uun ka dhegaystaan ama meel uun video yar ka arkaan, waxay ogaanayaan diinta Islaamku inay tahay diin xaq ah oo ah diin wax allaala wixii ay su'aalo ka haysteen adduunyada iyo noloshooda iyo kownkan aynu la noolahay iyo sida loo noolaado, in ay diinta Islaamku tahay mid mutakaamil ah oo si fiican u qancinaysa qofkii bani aadamka ahaa ee raadinaya hanuunin. Waayo dad badan oo dhulka gaalada ku nool oo gaalnimo ku dhashay ayaa waxa weeye diintoodii ay qancin la'dahay. Markay Islaamka maqlaan ama dhegaystaan ama si ay tahayba uun dee Islaam ay meel uun kula kulmaanna, waxay ogaanayaan xaqiiqadii ay raadinayeen inay tahay Islaam. Midda saddexaad waxa weeye caqiidada diinta oo ah wax simple ah, khafiif ah oo fudud oo ilmo yar oo 6 jir ih uu fahmi karo. Bal se caqiidooyinkii kale ee diimaha kale oo dhan, ama Kristaan ha ahaato ama Yuhuud ha ahaato ama Buudhis ha ahaato, Hinduu ha ahaato, waxa weeye tanaaqud baa ku jira, contradictions badan baa ku jira, iska horimaad badan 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 ayaa laga helaya. Bibleka oo keliya ayaa dadkii muslimay waxay leeyihiin page-ka 40aad maalan markaan akhriyo, in page-ka 80aad gaadho, wixii aan page-kii 40aad ku soo akhriyey.
Wax ka gedisan ayaan page-ka 80aad ugu imanayaa, bay leeyihiin dadkii muslimay ee Ilaahay xaqa ku soo hagay. Marka midda saddexaad waxa weeye diinta Islaamka oo ah laa ilaaha ila Allah, ilaah la caabudo oo aan Ilaahay ahayni ma jiro, balse diimihii kale oo dhan wax aan caqliga gelin ayaa caqiido iyo aasaas u ahaa. Sidaasay tahay, bal aan inagu ka maqalno afkoodii dadkii diinta Islaamka ku soo biiray oo iyagu hadlaya oo inoo sheegaya asbaabta ay ugu soo biireen.
Growing numbers of white British women are converting to Islam. But why would they want to give up all the freedoms their Western life allows?
I don't know if you're aware, but recently there's been a rise of Latinas converting into Islam. So why are they doing it?
Crossing over. Why so many young Australian men and women are now converting to Islam.
So what's going on? What is compelling so many young white women to convert to Islam?
After going to Catholic school for 12 years, my faith needed a little bit more depth in it, and I was able to find it in Islam.
I'm seeing the message of God has never changed. I read the Quran and I see that thread of the message of God from Adam to Abraham, Moses, David, Saul, all the way through to Muhammad. You go to the Bible and you find the way we pray in Islam.
Abraham fell face down on the ground. Moses, and Moses quickly bowed his head toward the earth and worshipped. Jesus, he fell with his face to the ground and prayed.
Waxaynu halkaa ku maqalnay gabadhaa ugu horreysay inay tidhi 12 sannadood ayaan dhiganayay Catholic College, jaamicadda Bibleka iyo Katoliga diintiisa lagu barto. Sidaasay tahay, bay tidhi, diintaa aan 12-ka sannadood jaamicadda ugu jiray way i qancin weyde. Waxaan tabayey in iimaankaygii wax ka maqan yihiin iyo caqiidadaydii. Markii aan Islaamkii bartay ee aan Qur'aankii akhriyeyna, waxaan helay wax kasta oo caqiidadayda iyo iimaankaygii ay raadinayeen ayaan diintii Islaamka ka helay. Odaygaa ku xigay wuxuu yidhi, Qur'aankii markaan akhriyey waxaan helay xadhig isku xidhan Aadam marka laga soo bilaabo ilaa iyo Nebi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam, dun isku xidhan oo ambiyada iyo intii u dhexaysay Moxamed marka laga soo bilaabo Aadam, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Moxamed iyo intii u dhexaysay, oo markii aan akhriyey Qur'aankii aan helay in kulligood ay Ilaahay caabudayeen, isku si u caabudanayeen, dhammaantood ay Ilaahay u sujuudayeen. Markii aan islaamay, markii aan Biblekii dib ugu noqdayna, waxaan ka helay Biblekii in Ibraahim, Muuse, Ciisa intuba in ay Ilaahay u sujuudeen, oo sida markan aan Muslim noqday aan u sujuudayo ay Ilaahay ugu sujuudi jireen baan Biblekii ka ogaaday. Marka arrimahaas weeye kuwa iigu wacan, macnihii xaqiiqada Qur'aanka ku sugan iyo ambiyada Ilaahay soo diray ee sida keliya u wada caabudaysay Ilaahay. Biblekii aan raacayeyna uu leeyahay sidii buu u caabuday Nebi Ciise, Nebi Muuse sidii buu u caabuday, balse aanay dadki raacaynin oo aanay ku dhaqmin.
What prompted your decision to convert to Islam?
I started just to have big questions about life, the universe, and everything. And I started to explore lots of different answers to those questions. And much to my surprise, Islam seemed to be the one that continually came back to me with the answers that made the most sense to me.
When you look at this photo of Angela Collins, she looks like the all-American girl with blonde hair and gorgeous blue eyes. But that was the old Angela. Now you wouldn't recognize her. Today, Angela never shows her blonde hair in public. In fact, she never goes out without being covered up because Angela is a recent convert to Islam. She is now a Muslim.
What do you want people to know about why you converted?
I was seeking truth, and I found it in my religion.
So looking at Angela today versus the Angela that you grew up with, do you see her as being happier today?
Yes. Yes, I do.
So you see this as a positive change?
Absolutely.
Gabadhaa ku xigtay waxaa la weydiiyey, maxaa kuugu wacan inaad diinta Islaamka gasho? Waxay tidhi, intaa ciiddaa in la ego oo su'aalood ayaan noloshayda Iyo adduunyada universka igu xeeran, macnihii kownkan igu xeeran ayaan haystay, bay tidhi, muddo dheer. Diin walba waan ka raadiyey, balse su'aalihii oo dhan markaan islaamkii akhristay, su'aalahaygii oo dhan diintii islaamkaa ka jawaabtay iyo qur'aankii, bay tidhi. Angela Collins, gabadhaa aynu hadda maqanay oo ah gabadh kuwa Hollywood ugu caansan ahayd oo islaamka soo gashay, ayaa TV-yadii waxay weydiiyeen, maxaa kugu wacan inaad islaamka gasho? Macni waa gabadh aada u caana oo Hollywood kuwa ugu caansan ka mid ah. Dabeetana waa gabadh maskax badan oo Ilaahay uu xikmad siiyey. Waxay ugu jawaabtay jawaab keliya. Waxay tidhi, waxaa u galay diinta islaamka xaqu wuxuu yahay baan weligay raadinayo, xaqiina islaamkun baan ka helay, bay tidhi. Waxay sii weydiiyeenay yidhaahdeen, noloshaadii hore ee Angela ee aan madaxa qaawinaysay, ee waxay doonto marsanaysay, siday doonto u noolayd, xorriyadday doonto haysatay, iyo maanta taa islaamka ee madaxa aad xidhayso ee aanad maxay ahayd waxyaabo badan samayn karaynin, teebaad happy ku tahay? Waxay tidhi, tayda islaamkaan ku aabbahay.
Enfin, venons-en au dossier de cette édition consacrée à la décision prise par 30 à 70 000 personnes en France de se convertir à l'islam. Ce sont essentiellement des femmes qui font ce choix. Pour quelles raisons? C'est ce que Pierre Nicolas et Jean...
Islam is growing faster than ever, with some studies suggesting it's on the way to becoming the dominant faith.
According to that same population projection, Muslims are the only major religious group expected to grow faster than the global population as a whole.
New analysis of census figures even suggests that it could become the country's dominant religion in as little as 10 years' time. The number of Muslims in the UK has doubled in the past decade, with Mohammed now the most popular name for baby boys in London.
Videoga kale aynu aragnay Ingiriiska wuxuu ka sheekaynayaa in 10-ka sannadood ee soo socda diinta islaamku koritaankeedu uu noqonayo dalka maxay ahayd UK ama Ingiriiska inuu laban laab noqonayo tirada muslimiintu. Maantadaa la joogona waxay reportkaasu leeyahay aynu hadda soo maqalnay in ilmaha dhasha magacee loo bixiyo London gudaheeda magaca ugu badan inuu yahay uguna caansani Muxamed calayhi asalaatu wasalaam.
Many of the miracles that Jesus had done, I found them in the Quran. There were even a couple of Jesus' miracles mentioned in the Quran that were not mentioned in the Bible.
I had the idea I should look. And that was the first time that I read the Quran while I was at Bible college. SubhanAllah, the first time I read the Quran, I opened it, just opened it. It fell into sort of the third chapter, Surah Al Imran. And I was reading about Jesus. I said, "Oh my God, I didn't know Jesus was in this book." Mary, Zachariah, the prophets, all the prophets. Amazing story. And I was shocked. Sheikh, I did something I would never do today, but I threw the Quran away. I threw it on the table. I threw it because it scared me. Because suddenly I realized from that one short reading, I had another option. And I kept reading. And I kept reading until I got to this verse in the Quran, in Surah Al-Ma'idah, 83. In this passage, my eyes had tears in them when I read that verse, a witness to this truth. And I knew I was a Muslim.
Gabadhaa kale aynu maqalay waxay tidhi, markii ugu horreysay aan islaam la kulmo waxay ahayd aniga oo dhiganaya maxay ahayd Bible college, jaamicad Bibleka lagu barto. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan kitaabka qur'aankaa furay, bay tidhi. Page-kii ugu horreeyeen furayna waxaan ku arkay Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxaan isweydiiyey, maxaa Ciise iyo isu keenay qur'aanka? Dabeetana waan sii yar akhriyey, waxaan arkay Maryam calayhi asalaam, waxaan arkay Zakariya, waxaan arkay ambiyadii Bibleka ku qornayd oo dhan oo ku qoran qur'aanka. Dabeetana waan naxay, bay tidhi. Naxdintii aan naxay iyo baqdin baa i galay, qur'aankii waan tuuray, bay tidhi. Wax aanan maanta weligay samayn karin, macnihii markaan dee muslim noqday, waan tuuray, bay tidhi. Balse haddana waan isxejin waayo, waan soo qaaday bay qur'aankii tiri oo waan akhriyey.
Waan akhriyey ilaa aan gaadhay Suurat Almaa'ida, aayadda 83 ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara, ila aakhiri alaaya. Dabeetana waxaan akhriyay aayadda ku xigta oo ah: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli tara acyunuhum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Labada aayadood oo ah uu Ilaahay leeyahay dadka cadaawadda ugu badan u haya dad kuwa mu'miniinta ahi waxa weeye Yuhuudda iyo mushrikiinta, kuwa mu'miniinta ugu soo dhowina waa kuwa yidhaaheen nasaaraanu nahay, ee nasaarada ay yihiin siday tahay u raaca. Maaha un nasaaraanu nahay kuwa afka ka yidhaha, nasaarada ay yihiin kuwa ku dhaqma ee siday tahay u raaca weeye. Kuwa nasaarada ah ee ugu dhow muslimiintu markay maqlaan wixii Ilaahay ku soo dejiyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay gartaan xaqi inuu yahay waxaa Ilaahay ku soo dejiyey rasuulka Muxamed ah. Dabeetuna indhahooda waxa buuxisa ilmo. Sababtay u buuxinaysaana waxay tahay xaqaa ku soo degay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay garteen inuu yahay wax dhab ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Gabadhaas waxay tidhi: markii aan akhriyey aayadaha, aniga qudhaydu waan ooyey, baqdin baa i gashay, argagixisaa i gashay, waayo waxaan ka marakacayaa aayadahaas waxay yidhaahdeen inay run yihiin, sidaas darteedna waan ku muslimay, bay tidhi. Odayga ugu dambeeyey oo nin Sacuudiga ka shaqayn jiray oo Sacuudiga ku muslimay ah wuxuu leeyahay: waxaan ogaaday markaan Qur'aankii akhriyey Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo ah nebigii kiristaanku u raacsanaa, waxyaabo badan oo aan Baibalkii iyo diintii kiristanku aanay kaba hayninba in ay Qur'aankii iyo diintii Islaamku ka hayso, oo ay ka mid tahay in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii uu hooyadii ay umushay inuu dadka la hadlay oo uu yidhi calayhi salaam: qaala inii cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya. Inuu yidhi: waxaan ahay addoon Ilaahay oo Ilaahay kitaab u soo dhiibay, nebina waan ahay uu Ilaahay soo diray. Marka arrimaha iyo qaar ka badan, buu yidhi, ayaa jira oo maxay ahayd diintii kiristaanka ee Nebi Ciise raacsanayd aanay Ciiseba ka haynin. Research centerkii Pew la odhan jiray ee aynu qaybtii hore kaga soo hadalnay ee fidiyey diraasaddan ay ku sameeyeen koritaanka adduunyadu diimahoodu ay ku korayaan, waxay sheegeen 2050-ka markay tahay diinta Islaamku in ay labanlaab inta soo gelaysaa inay labanlaab noqonayso inta ilmo u dhalanaysa adduunyada korkeeda. Waxay yidhaahdeen 2050-ka bani aadamka dhalanaya tiradoodu waxay noqonaysaa 35% bay ku biiraya dadka dhashay. Macnii adduunka oo dhan ilmaha dhashay tiradoodu waxay noqonaysaa 35% tirada bani aadamka maanta ee adduunyada ku nool. Balse Islaamka inta soo gelaysaa waxay noqonaysaa 2050-ka 73%. Macnihii inta dhalanaysa labanlaabkood ayaa Islaamka ku soo biiraysa. Sidaas darteed Islaamku wuxuu noqonayaa 2050-kaas saddexdii qof ee adduunka ku noolba mid ka mida ayaa noqonaya muslim. Waxa weeye xaqiiqa nebigii uu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu yidhi: layabluqanna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar walaa yatruka allahu beyta madarin walaa wabarin ila adkhalahu Allah. Xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee aynu duruustaa ku bilownay ee ahaa diinta Islaamku way geli doontaa meel kasta oo uu gaadho habeenka iyo dharaartu, mana jiri doono buu yidhi, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri keliya oo adduunka korkiisa ku sugan. Waxaa iman doona wakti aanu jiri doonin guri keliya oo aanay diinta Islaamku gelin adduunkan korkiisa. Ilaahay ha rumeeyo, Ilaahay xaqiiqaha ka dhigo, Ilaahayna diinta Islaamka ha guleeyo iyo kitaabkiisa iyo nebigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta raacsan intaba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.